Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaafiic culus oo maanta lagu garaacay xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey gulufka dagaal labada dhinac u dhexeeya. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalkuna waxa ay samaysay arrin aada looga xumaaday, islamarkaana la xiriirta dhaawacyada la keenayo magaalada Laascaanoodna laga soo qaadayo ee Muqdisho la geynayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida markan loola dhaqmo dhaawacyada dagaalka SSC iyo sidii loola dhaqmi jiray bilowgii dagaalkaasi dhaawacyada Muqdisho la geeyo. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay deegaanadeeda ka mamnuucday xuska 18-ka Meey oo asbuucan ay dabaaldeg sameeyaan dadka ka soo jeeda beesha uu ku abtirsado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama Somaliland intii kale ay gooday oo SSC. Dowladda federaalkuna waxay ku dhawaaqday inay maxkamadda ay horgeynayso Somaliland mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa, halka xukuumadda Somalilandna ay ku tilmaantay arrintaasi qarowgii oo xargagoostay. Halkan ayaan idinkugu haynaa hadallada labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhawow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Annaga ku bilowna bilowgii ba waxaa maantay tilaabo deg deg ah qaaday qaar ka mid a madaafiicdii laga keenay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana ay soo daabuleen saraakiisha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u wakiishay dagaalka gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa tilmaamaya in madaafiic culus ay ciidanka Somaliland ku garaaceen magaalada, islamarkaana ay bartilmaameysadeen goobo kala duwan oo ka tirsan caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Madaafiicdan ayaana laga maqlayay jugtooda meelo kala duwan oo ka tirsan aagga deegaanada ku hareereysan magaalada iyo sidoo kale gudaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa dhambaalka wararka u sheegay in ay aada kaga walwalsan yihiin in Somaliland ay weli wado ficiladeedii ku aadanaa inay bartilmaameysato xaafadaha shacabka. Waxauna sheegay in madaafiicda maanta lagu garaacay magaalada ay ahaayeen kuwa aan loo meeldayin, islamarkaana si toosa ugu hoobanayay guryo kala duwan oo ku yaala magaalada gudaheeda iyo sidoo kale daafaheeda intaba. Waxaa intaa kusii daray shakhsigani ka tirsan dadka deegaanka in madaafiicdani laga soo ridayay fariisimada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale jawaab deg dega bixiyey ciidamada SSC oo ayagana la arkaya iyagoo ridaya madaafiic culus. Dagaalka labada dhinac ayaana u muuqda in uu isla xilligaasi si goosgoosa ku bilowday, iyadoo weliba laga walwalsan yahay tillaabooyinka imaan doona. Xogaga SSC ayaa waxa ay sheegeen in la joogo waqtigii laga adkaan lahaa waxay ugu yeereen ciidamo kusoo duulay deegaanada SSC ee laga xoreynayo Somaliland. Waxayna sidoo kale sheegeen in Muuse Biixi iyo amaradiisi ay guuldareysan doonaan saacadaha soo aadan marka ay gacanta ku dhigaan waddada laamiga ah iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee hoostaga magaalada Oog, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey ay kusii jihaysnaayeen dhaqdhaqaaqyada xogaga SSC. SSC ayaa waxay dhinaceeda ay taageero ballaaran ay ka helaysaa deegaanada ay kasoo jeedaan dadka ku abtirsada beesha Harti, inkastoo madaxda Puntland ay dhabarjabin ku sameeyeen dhammaan qaabkii iyo sidoo kale qorshihii beelaha ugu tunka weyn SSC ama beelaha Harti ay markaan iskaga maqan yihiin goobta. Majeerteen ayaa waxa uu bilaabay inuu iskaga baxo aagga Sool kadib markii khilaafaad kala duwan laga abuuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana arrintaasi ay ku soo aaday xilli uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu gacan bira ula tegi doono soona qabqaban doono, islamarkaana tillaabo adag uu ka qaadi doono dadka kasoo jeeda beelaha Majeerteen. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa soconaya, iyadoo weliba ay muuqdaan tillaabooyin deg deg ah oo la doonayo in laga qaado kuwa loo arko inay yihiin shakhsiyaad kala taageersan beelaha kala duwan ee deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, duqeyntan ayaa waxa ay tilmaameen saraakiil ka tirsan SSC inay ahayd tillaabo muujinaysa sida ciidanka Somaliland ay markaan u taagdareeyeen oo ay u gaari la-yihiin goobihii ay ahayd in ay weerarkoodii hanjabaada ahaa ku qabsadaan. Si walbaba ha ahaatee, xoogga SSC ayaa u muuqda in markaan xoogga ay saareen dhinaca iyo Goori iyo sidoo kale wadada laamiga ee aada dhinaca magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada kale ee sahayda iyo saadku ay maraan. Waxaa isla maanta aaggaasi soo gaaray madaafiic culus oo Madaxweyne Muuse uu ka soo diray magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay ku jiraan ugu yaraan 4 gaari oo uu ku rakiban yahay qoriga BM-ka oo laba nooc ah, islamarkaana iskugu jira noocyada khatarta badan. Waxaa soo ifbaxaya markaana in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin si weyn looga argagaxay, islamarkaana la xidhiidha dhaawacyada la geynayo magaalada Muqdisho, islamarkaana laga daabulayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaawacyada la geeyo Laascaanood, dowladda federaalku markii hore waxay ku dhawaaqday in taageero ballaaran ay siinayso, islamarkaana ay garab taagnaan doonto, balse arrintaasi meesha ayay ka baxday wixii ka dambeeyey markii mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay danahooda ka qabsadeen, bedeleenna siyaasadoodii SC. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha mas-uuliyiin ka socota ayaa garoonka diyaaradaha u istaagi jiray. Waxaa sidoo kale la diyaarin jiray 7 ilaa 10 nooca loo yaqaano gaadiidka ambalaasta ah, kuwaas oo loo diyaariyo sidii garoonka diyaaradaha looga qaadi lahaa marka diyaaraddu ay geyso magaalada Muqdisho. Arrintaasise waxa ay dhammaatay kadib markii siyaasadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka jeesatay arrinta la xiriirta taageerada qadiyadda SC, islamarkaana ay bilowdeen wadahadallo hoose oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, oo asna doonaya in uu markaan qanciyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku faraq xiran yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintuna waxay u muuqataa in siyaasaddu ay sii Muuse Biixi Cabdiyoobayso marka la fiiriyo sida ay madaxda dowladda federaalku ugu nugul yihiin soo jeedinta Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale rabitaankiisa arrimaha Soomaaliya. Waxaa markaan gobolku mararka qaarkood ugu dhacaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho marka dhaawacyada laga dejiyo caasimadda. Hubin iyo sidoo kale jagboontiyo kala duwan ayaa dadka la marsiiyaa laguna rafaadiyaa, sida ay noo sheegeen eheladu. Markaa kadib ayay u gudbaan isbitaalada oo si bareefada loo geeyo, islamarkaana aynan jirin cid ka caawinaysa daawada iyo sidoo kale xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin sidii ay dabiib u heli lahaayeen. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay wejiga bedelatay markaan. Bal haddii aanu eegno dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa muujiyey go-aankiisii ugu dambeeyey ee Somaliland. Waxaa deegaanadiisa, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo ah magaalada ugu weyn dowladda deegaanka Soomaalida, iyo guud ahaanba magaalooyinka kala duwan laga mamnuucay in lagu dhigo xafladaha 18-ka Mey. Maalintii ay ahayd 18-ka Mey ayaa guud ahaan waxaa la kala cayriyey cid walba oo isku dayeysay in ay magaalada Jigjiga ay ku dhigto. Dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo is abaabulay ayaa damcay inay ku dhigaan gudaha magaalada Jigjiga, balse waa la kala cayriyey marka laga reebo kuwo guryo caadiya iska tegay islamarkaana qabsaday kulan isku imaatin ah oo ay calanka iyo isku sasawireen, balse ma jirin heese loo qaaday, fagaaro weyn oo ay qabsadeen ama kireysteen iyo sidoo kale muuqaal bulsho kala duwan ay kasoo qayb gashay. Taasi waxay sababtay markan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isha ku hayo dhaqdhaqaaqyada dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida ay isku beddeshay siyaasaddii Itoobiya. Waxa uu filayey in dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya ay garab istaagaan qaab walba oo ay kusii kala fogaan karaan Hargeysa iyo Muqdisho, balse markaan waxaa muuqata in dhabarka looga joogsaday arrintaas. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa waxa ay muujisay in ay maxkamad la aadeyso shakhsiyaadka ka dambeeya dagaalka lagu hoobtay ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Sida uu sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka, arrintan lagama hari doono oo waxay tegi doontaa maxkamad iyo sidoo kale in laysla xisaabtamo. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, ayaa waxa uu sheegay in maxkamad lala tegi doono dadka ka dambeeyey dhaawaca, dhimashada, barakaca iyo sidoo kale burburinta hantida, kala cayrinta bulshada iyo sidoo kale in laga shaqeeyo hab walba iyo qaab walba oo nolosha bulshada deegaanada SC lagu soo afjari karo. Cunaqabataynta iyo sidoo kale xayiraadda dhaqdhaqaaqa ee deegaanada qaarkood la saaray waxa uu sheegay inay noqon doonaan kuwo si cadaalada looga jawaabo. Waxa uu sheegay wasiirku in sidoo kale la qaadayo tillaabooyin muhiim ah oo ku aadan badqabka bulshada deegaanada SC si looga takhaluso khilaafka muddada dheer qaatay islamarkaana ka jira deegaanadaasi. Waxa uu muujiyey in dowladda federaalku ay si gaar ah u garab taagan tahay dhinacyada kala duwan ee SC Iyadoo weliba ay muuqanayso tillaabo kale oo la xiriirta in Somaliland ay weyn doonto hab walba iyo qaab walba oo ay kusii joogi karto, islamarkaana ay dowladda federaalka garowshiyo kaga helayso xaaladda dagaal ee ka jirta SSC. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay dhici doonto in si deg dega la iskugula xisaabtamo. Waxay arrintan sidoo kale yeelan kartaa saameyn weyn oo dhinacyo kala duwan leh. Wasiirka isgaarsiinta iyo boostadu waxa uu leeyahay awood kala duwan oo dhinaca isgaarsiinta ah oo horseedi karta in laga afjaro ama lasoo afjaro isgaarsiinta deegaanada Somaliland kuwooda aan sida bareefadka aan u shaqaynin. Muuqaalka share garew, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Somalilandna arrintaa waxay ku tilmaantay riyo duhurkii joogta. Nabadgelyo, ku xirno dhambaalka wararka.